Assalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, kusoo dhowaada casharadeenii taxanaa ee suuqa sarifka lacagaha, forex trading. Asxaabi, waa bilaabaynaa casharka, la socod wanaagsan. Casharkeennu caawa wuxuu ku saabsan yahay supply and demand zone strategy. Horey waxaynu usoo qaadanay siilada suuqa ama supply and demand zone waxa ay tahay, laakiin supply and demand zone sida aan ugu trade gareeyo ama dadyooga kale ay ugu trade gareeyaan ama waxa la yidhaahdo booska ay kaga jirto istratijiyadahaaga inaad fahanto ayaynu caawa ka hadlaynaa. Run ahaantii, supply and demand zone ama siilada suuqu waa qeybta ugu muhiimsan ee istratijiyad kasta. Istratijiyadaheenna iyada ayaa ugu muhiimsan, waana istratijiyadda faa'iidooyinka ugu badan laga sameeyo. Istratijiyad kasta ama indicator kastana iyada ayuu ku salaysan yahay. Marka inaad taqaano aad ayay muhiim u tahay. Waynu bilaabaynaa, la socod wanaagsan. Casharkan waa casharkii sideedaad ee ugu dameeyey casharadeenii waxa la yidhaahdo sideed sideedda u socon jiray ee waxa la yidhaahdo mataqaanaa koorsada advancedka, casharkii sideeddii ugu horreysay weeyaan. Sidaynu kusoo qaadanay koorsada beginnerka, casharada sideed ayaan ka dhigi jirnay. Casharkanna waa casharkii sideedaad. Qaybta ku xigtaa ilaa iyo dhowr iyo 20 cashar ayaa ku haray oo ay ku jiraan istratijiyado iyo tools. Markii sidaas loo eego, forex waan kuu dhammaystiray, laakiinse kuma aanan saafin. Waxa kuu dhiman inaan kuu saafo ama aan kuu kala dhigdhigo wixii aan kaa isugu qaaday. Waynu bilaabaynaa, la socod wanaagsan. Inta aadan waxa la yidhaahdo demand and supply zone siilada ku trade garayn, waxa muhiima inaad og tahay waxa la yidhaahdo adigu shaqsi ahaan waxa la yidhaahdo suuqan xaggee ayaad kaga jirtaa, oo waxa la yidhaahdo boos halkee ayaad ka joogtaa suuqan. Sideedaba laba weji ayaynu u galnaa, saddex weji uma aynan galno. Waxaynu u galnaa buy ama sell. Haddaynu marka suuqa buy u gelayno, waxaynu ka soo raacnaa siilad demand zone ah. Haddaynu sell u gelaynana, waxaynu ka soo raacnaa siilad supply zone ah. Intaas inaad fahamsan tahay aad ayay muhiim u tahay. Marka siiladda strategy ama demand and supply zone strategy oo Ingiliishka lagu yidhaahdo waxa la yidhaahdo ayaynu qaadan doonaa. Waxa la yidhaahdo retail traderska, suuqa dadka adiga iyo aniga oo kale ah, oo waxa la yidhaahdo mataqaanaa tafaariiqleyda ama jeebkoodu yaryahay, waxaynu ka nahay suuqa 5.5% dadkeena ilaa 2016-kii wixii ka dambeeyey kusoo biiray suuqa. Waxa la yidhaahdo institutional traders ayaa jira, oo waxay tahay suuqa waxay ka yihiin 5.5%. Marka waxay ka yihiin baan leeyahay 94.5%. Waa bangiyada iyo shirkadaha iyo dadka suuqan awoodda kule mataqaanaa. Okay, marka waxaa jira institutional traders way wax la yidhaahdo oo aad muhiim u ah inaad taqaanid. Si ayn taa u baranno waa sababta aynu caawa casharkan mataqaanaa waxa la yidhaahdo aan kuugu diyaariyey oo aan kuugu dhigdhigayo. Sirta forex oo dhan qaybtan ayay ku jirtaa. Haddii aad qaybtan fahanto, dhammaan istratijiyadihii aan kusoo baray iyo wixii aan kusoo baray oo dhan iyada keliya intaa qaadato waa ka kaaftoomi kartaa xaqiiqda marka laga hadlayo, sababtoo ah sirta dhan ama waxa dhan ee la raadinayo waxa la yidhaahdo halkan ayay ku dhex jirtaa. Okay, ay niraahno marka waxa la yidhaahdo ay niraahno halkan waxay leenahay suuq ayaa buy u socda. Waa tusaale, buy ayuu u socdaa suuqaasi. Suuqaasi marka markuu halkaa marayay ayaa waxa la yidhaahdo waxa samaysmay candle saan camal ah ayaa samaysmay, siduu doona ha noqdo, waa tusaale. Kadibna maxaa samaysmay? Yani waxaa samaynaa suuq meeshu kasoo kala wareegaya ayaan sameynaa. Candle-o big departure candles ayaa samaysmay oo awood leh, suuqana awood kusoo kala wareejinaya. Okay, marka halkaa markay marayso, waxa muhiima inaan kuu sheego waxa keliya aynu u baahannahay si aynu u xaqiijino istaraatiijiyadan inay tahay afar qodob bes. Qodob shanaad ayaa jira, balse muhiim maaha. Afar qodob bes ayaad u baahan tahay inaad istaraatiijiyadan ku trade garaysid, aad fahantid, ruleskeedana aad raacdo. Marka waxa la yidhaahdo number one waxa weeye inaad hesho boosteejada suuqa ama candleka waxa la yidhaahdo order blocka, boosteejada suuqa laga galo. Okay, waynu samaynay hadda order blockii, waynu haysanaa oo suuqu halkaa kore ayuu kasoo kala wareegay. Candlekii ugu dameeyey ee buyda ahaa ayaa wuxuu inoo yahay order block ama boostejada suuqa. Waa lamber kow. Marka waa inaynu halkaas soo dhiganaa lambarkeeni koowaad ee waxa la yidhaahdo Afartii qodob ee sirta forex aan caawa kuu sheegayo. Lambarkii koowaad waa haysanaa, soo ma? Lambarkii koowaad waan haysanaa. Lambarka labaad ayaa wuxuu noqonayaa in meesha boostejada kuwa ah suuqu uu big departure candles aad iyo aad looga daata si xawliya, sidii aynu kusoo baranay waxa uu yahay order block ama boostejada suuqu. Waynu aragnaa si xawliya waa looga daatay. Waa sababta aad ku garanaysid meeshaasu inay kuu tahay candlekii boostejada uu ku yaallo. Waxa keliya aad ku garan kartaa waa inuu suuqu si fowqal caqliya oo xawliya uga daataa. That means halkaas waxay ku tahay boostejadaadii. Okay, wuu daatay suuqaasi. Qodobka labaad ayaa marka wuxuu yahay daadashadaas, waa number two. Meel kale ha ka raadin, number two ayaa ah daadashadaa suuqu inuu kuu daato. Okay, lambarkii saddexaad iyo lambarkii afraad si aynu u helno, waxaynu halkaan samaynaynaa, ayniraahno si aynu lambarkii saddexaad u helno, halkan waxa ah structure ayaa ah. Structure inaa ila fahmayso ayaan filayaa. Structure waa meel suuqa marka hore laga celiyey ama buydaas suuqa buyda u kacay oo waxa la yidhaahdo buy mataqaanaa meesha uu ka aaday. Marka lambarka saddexaad ayaa wuxuu yahay in suuqu uu structurekaas soo jebiyo, structureka kasoo horka jeeday inuu suuqu soo jebiyo. Sidaa ujeedana suuqii waa uu soo jebiyey. Haddii aan kuu bedelo colorka si aadan ugu qaldamin, aan halkaa caddaan ka dhigo. Candlekaas waa in suuqu uu soo jebiyo structurekaas oo waxa la yidhaahdo uu soo jabsado. Waa soo jebiyey. Waa numberkii saddexaad, number three ayaynu haysanaa. Lambarka saddexaad ma doonaya inaan isku qaldo. Okay, afartaa qodob bes ayaad u baahan tahay si aad u xaqiijiso istaraatiijiyadan. Lambarkii saddexaad waa haysataa. Waxaynu u baahannahay marka lambarkii afraad oo muxuu yahay? Waa liquidity hole. Waynu soo baranay, balse waa muhiim inay halkaas liquidity hole aad ka hesho. Marka liquidity holeku si uu u samaysmo waa in suuqu soo laabtaa oo waxa la yidhaahdo siduu doonaha ku soo laabto, ama xawaaraha soo jaro ama si daciifa ha ku soo laabto, suuqaasi waa inuu soo laabtaa oo ku soo laabtaa waxa la yidhaahdo boosteejadaadii. Okay, muxuu kuu sameeyey markaas? Halkaas waxaad ka aragtaa suuqaasi wuxuu kuu sameeyey big ayuu kuu sameeyey, liquidity hole ayuu kuu sameeyey, soo maaragtid? Oo godkaas madowga ah ayuu kuu sameeyey suuqii, meeshiina wuu kugu soo laabtay. Lambarkii afraad ayaa halkaa dhiganaysaa. Marka waa qodobkii afraad, waa number four, ha isku qaldin number four. Si aan marka hadda waxaan ku tusay suuqu marka uu buy aadayo oo suuqu buy sidii ah, suuqu markuu sell aadayo ayaan leeyahay, oo suuqan hadhowdii wuu daadanayaa oo wuxuu u daadanayaa sell ayuu u daadanayaa. Sidaas inaan og tahay waa muhiim. Suuqan inagu ujeedka aynu ka leenahay waa inuu halkaa shaxanina ka siiyo, kadibna suuqii uu sell inuu ku daato. Ujeedka dhan aynu ka leenahay waa intaas. Suuqii halkaas ayuu ka daadan doonaa, halkaas ayaynu kasoo geli doonaa marka uu shaxankayna siiyo. Marka istaraatiijiyadda dhan afartaa qodob ayay ka kooban tahay. Suuqana waa ku geyn doonaa. Aan ku tuso marka iyadoo waxa la yidhaahdo buy loo gelayo, iyadoo waxaan ku tusay mataqaanaa maxay tahay sell ah, iyadoo buy aan ku tuso. Aan dhehno suuq ayaa wuxuu ka imaaday sell ayuu ka imaaday. Aan naga saaro wax kastoo shaashada saaran si aadan ugu qaldamin. Suuq ayaa wuxuu ka imaaday sell ayuu ka imaaday suuqaasi. Suuqaasi sell ayuu ka imaaday. Okay, siduu doonaba ha ku imaado suuqaasi. Halkaa markii uu marayay ayuu suuqaasi wuxuu sameeyey waxa la yidhaahdo candle jahaynaya suuqa ee inoo noqonaya order blockgii ama boosteejadeenii. Candlekaas ayaynu u baahannahay. Kadibna suuqii halkaas ayuu wuxuu ka sameeyey candle buy ah oo awood badan ayuu suuqii halkaa ka kacay. Okay, ilaa iyo halkaas ayuu tegey suuqii. Okay, maxaa u baahan tahay marka? Wax kale uma baahnid, adiga boostejada suuqa ayaa number one u baahan tahay. Already boostejadii suuqa gacan inaad ku hayso ayaan filayaa oo halkaa ay ku tahay.
Haddii aan bedelo colorka si aadan ugu qaldamin, boostejadii suuqa halkaas ayay ku tahay. Candlekaas cirifkiisa ugu sarreeya iyo cirifkiisa ugu hooseeya wick to wick ayaa saaraysaa. Sidaas markaa u saartid, qodobkaagii koowaad ee ah inaad boostejadii suuqa heshay ayaa xaqiijisay. Oo maxaa kuu caddaynaya inay boostejadii suuqa kuu tahay? Waxa kuu xaqiijinaya suuqa awoodda uu halkaa uga kacay ayaa candleka ugu dambeeya ee sesha kuu xaqiijinaya inuu yahay waxa la yidhaahdo boostejadii suuqa. Qodobka labaad ayaa ah suuqu inuu structurekaas jibiyo. Ayndhehno halkan suuqu wuxuu ahaa structure ayaa ahaa, structure ayaa halkaa ahaa. Ayndhehno suuqa structure ayaa halkaa ahaa oo halkaas structure ayay ahayd. Marka suuqu qodobka labaad waa inuu structureka inoo jibiyo, uu kor u jibiyo. Wuu jebiyey. Waa qodobkeenni waxa la yidhaahdo saddexaad. Oo qodobkii labaad muxuu ahaa? Qodobka labaad yaanan kaa gudbin, waa candleladaas awoodda ku kacay ee suuqa awoodda u kaxeeyey. Qodobka saddexaadna waa inuu structurekaas suuqu jibiyo. Waa qodobkeena saddexaad oo halkaas ayaynu dhiganaynaa number 3. Okay, number 3 waa inuu structurekaas oo xaggaas structure bidixda ayay structure ka ahayd, kor ayuuna u jebiyey oo wuu dhaafay siiladaas. Qodobka ku xiga waa inuu inoo sameeyo liquidity hole oo easy ah inuu suuqaasi inoo soo laabto oo halkaa ka soo laabto, inoo sameeyo waxa la yidhaahdo liquidity hole. Haddii aan color ka bedelo oo sell u bedelo, waa inuu inoo sameeyo liquidity hole oo candlekaas suuqaasis siduu doonaba ha kusoo laabtee, soo laabto oo kusoo laabto boosteejadeeni, kadibna waxa la yidhaahdo uu buy uga jihaysto, aan suuqaa buy u galno. Inaa intaa fahantay ayaan filayaa. Marka qodobkeena afraad muxuu noqonayaa? Haddii aan lambar labadan dul saaro halkan, lambar saddexdaanna aan dul saaro structurekan, lambar kowdaanna aan dul saaro candlekan, lambar afarna aan meesha madow ee liquidity holeka inoo noqonaysa ee bartaas ah haddaan kugu calaamadiyo, calaamadan goobaabinta ayaan kugu calaamadinayaa. Godkaas ayaa lambar afar inoo noqonaya. Godkaas liquidity holka ah ayaynu lambar afarteena dhiganaynaa. Afartii qodob waynu xaqiijinay. Haddii aan colorka bedelo ama waxba ha bedelin, cagaarka ayaan ka dulqaadayaa si aan waqtigu nooga mataqaanaa. Okay, inaa intaa fahantay ayaan filayaa. Suuqa ayaynu aadaynaa si aynu qodobadan ugu aragno oo aynu mataqaanaa waxa la yidhahdo aan kaaga tuso qodobadan. Waxaanoo dhan waa naga tirayaa si waxa la yidhaahdo aynu suuqa u aadno. Okay, hadda waxaynu joognaa marka goldiga ayay. Marka waxa muhiima inaan kuu sheego, su-aalaha ugu badan oo igu soo noqda ayaa waxay: time framekee ayaan ku fiirinayaa, lacagtee ayaan ku fiirinaya? Istaraatiijiyadan lacag kasta waad ku fiirin kartaa. Time frameka aad ku fiirinaysa hal saac ayaa ugu yar, waxaana ugu badan ilaa iyo monthlyga. Laakiin sida saxda ah waxaad ku eegaysaa weekga, dailyga, 4 hourka, 2da saac ilaa halka saac. Intaas ayaa mataqaanaa waxa la yidhaahdo si wanaagsan mataqaanaa ugu fahmaysaa. Laakiin ilaa monthlyga ilaa halka saac inta udhexaysa weye. Okay, marka waxaynu fiirinaynaa marka hadda suuqan ayaynu fiirinaynaa waxa la yidhaahdo waxaynu hadda kasoo sheekeynaynay ayaynu halkan ka eegeynaa. Halkaas waxaynoo ka muuqda candlekii, laakiin markuu kusoo laabtay suuqu si tartiiba ayuu u kacay, inkastoo uu mataqaanaa waxa la yidhaahdo uu goldiga yahay oo intaasi ay lacag badan tahay, kadibna uu jihaystay, jihadiisa uu qabsaday. Haddii aan ku tuso waxaan ka hadlayo, aadan halkaas indhahaagu ka arkin, waa waxa kan waxaan ka hadlayo anigu. Candlekii waa kanaa, sababtoo candleka inta awooddu la egyahay ayaa ka kacay. Candleka ayaa marka inaga boosteejo inoo ah. Ikaadi wax yar.
Candlekaas ayaa boosteejadeeno ah. Candlekaas sesha ee u dameeyey ayaa boosteejadeenu noqonayaa. Cirifka ilaa cirifka u hooseeya ayaynu saaraynaa. Suuqu marka uu ka kacay waa qodobkeeni koowaad, waa boosteejadeeni. Lambarka labaad waxaa inoo ahayd inuu suuqu structurekaa jebiyo, oo structurekan ayuu jebiyey suuqu, wuu dhaafay. Sidaad ujeedid, suuqu structurekan oo dhan ayuu jebiyey, ilaa iyo halkan ayuu jebiyey suuqu oo kor ayuu u dhaafay. Xagga haddaad usoo celiso, ilaa iyo kan ayuu dhaafay. Qaybahaasoo dhan wuu dul maray oo ilaa iyo halkaa ayuu gaaray, soo ma? Inaan fahantay ayaan filaya waxaan ka hadlaayo. Okay, wuxuu inoo sameynayaa marka qodobkii wuxuu inoo sameeyey lambar 1 boostajadu waa helnay. Lambar 3 si awoodle ayaa looga kacay, waa lambarkii labaad. Lambar 3 wuxuu inoo jebiyey structurekii dhanka bidix ahaa ayuu kor u dhaafay. Lambar 4na wuxuu inoo sameeyey liquidity hallkeeni ayuu inoo sameeyey, oo waa kaasaa liquidity hallkii. Haddii aan ku tuso, waa kaasaa liquidity hall ayuu inoo sameeyey. Liquidity hall markuu inoo sameeyey, waynu ku soo noqday suuqii. Markuu inoo soo noqday waa marka uu liquidity hallka inoo sameynaye. Kadibna suuqii wuxuu u jihaystay shaxan ayuu halkaa naga siiyey. Inaa aragtid iyo in kale ma sheegi karo. Halkaas waxaan anu ka arkaa garab iyo madax iyo garab kale ayaan arkaa oo head and shoulder ah, madax, garabkii kale oo head and shoulder foorara. Kadibna suuqii waa jihaystay. Sidaad ujeedid, wuxuu aaday markuu uu soo gaaray halkaas, buy ayuu aaday suuqii, oo sidii aan ka filaynay. Okay, haddaynu marka waxa la yidhaahdo gadaal u raacno, haddaynu gadaal u raacno, aynu niraahno kan hadda waxaynu aragnaa inuusan si wanaagsan u shaqayn, oo waxa la yidhaahdo waxa muhiim ah in liquidity hallku uu yahay waxa la yidhaahdo waadix, uusan shaki ku jirin. Haddii uu shaki ku jiro, waxa la yidhaahdo wax ayaa qaldan oo waxa la yidhaahdo markuu shaqaynayo. Aynu niraahno halkan suuqu candlekaas ayaa boostejadii inoo ah. U fiirsa halkaas, candlekaas ayaa wuxuu inoo yahay boostejadii suuqa. Candlekaas sesha u dameeyey ayaa wuxuu inoo yahay boostejadii suuqa, inkastoo markii u dameeyey suuqa kani uu waxa la yidhaahdo in yaroo draw down ayna siiyey, draw down ayuu ina siiyey suuqaasi. Ama waxa la yidhaahdo kanba waa qaadan karnaa boostejada suuqa, waa kana, waa qaadan karnaa. Suuqu intaas ayuu ka kacay, structurekaasna way ku aadan tahay. Kadibna suuqu wuxuu sameeyey inuu structurekan oo dhan meesha ka saaro oo bidixda ka xiga ilaa iyo halkaa kore uu gaaro, kadibna uu soo laabto oo godkii inoo sameeyo, kadibna uu intaa buy uga kaco oo ilaa iyo intaa uu buy ka aado. Waa meeqa pip haddaynu saarno hadda? Ilaa 400 oo pip ayuu, ilaa iyo halkaa haddii la gaarsiiyo ilaa 600 oo pip ayuu suuqu ka kacay. Waxa la yidhaahdo halkaas waa goldi, si xawaare leh ayuu ku socdaa goldigu sidaynu wada naqaan. Okay, kan qodobkaa kale waadax ma aha. Aynu tagno marka 4 hourka, maadaama 1 hourka aynu kusoo aragnay qaybo ka mid ah, si aynu mataqaanaa time frame kasta ugu eegno. Hadda waxaan ku tusay isagoo buy aadaya. Aan ku tuso haddaba isaga oo sell aadaya. Supply zone aan ku tuso. Soo yaraynaynaa si aynu si waadaxa ugu aragno. Candlekaas aynu idhaahno waxa la yidhaahdo buyda ah ayaa wuxuu inoo yahay boostejadii suuqa, inkastoo wax yar laga daatay oo aan wax badan laga daadanin markuu suuqu kusoo laabtay.
Si xawaaraan ayuu uga kacay, hoolkii ayuu kuu sameeyey, structurekan dhanka bidix ka xiga ayuu meesha ka saaray oo ka hoos maray. Kadib wuu kusoo laabtay. Kadib waxa la yidhaahdo markuu meeshaada kusoo laabtay, wax saa u badan ma socon oo intaasoo pip hoos ma aadin, saaid hoos uma aadin. Aan fiirino, laakiinse waxaad ka qabsan lahayd 500 pip ayaa ka qabsan lahayd. Waa mataqaanaa, way badan tahay. Okay, lacag kasta ayaynu ku eegi karnaa. Lacag kasta dib inta u raacno ayaan sidaas ugu eegi karnaa. Hadda kan oo kale, meeshaan oo kale waa meel suuqu saa'id uga kacay, soo ma? Waa meeshaas oo kale. Aniga hadda halkaasoo kale boosteejo ayay ii tahay. Mustaqbalka suuqu markuu halkaa kusoo laabto, waxaan doonayaa halkaas inaan suuqaas ka soo galo. Inuusan hadda kusoo laaban ayaan filayaa, laakiin markuu suuqaasi halkaa kusoo laabto, wuu kusoo laabtay waxa la yidhaahdo structurekan bidixda meesha uu ka saaray suuqii. Waxa la yidhaahdo maybe inay boostejadu naga qaldan tahay, oo waxa la yidhaahdo suuqu marka uu kusoo laabanayay intaan ayuu kor uga kacay. Halkaan lama oran karo. Aan lacaga waadixa kugu tuso. Waxa la yidhaahdo maadaama dahabku in dhaweyd waxa la yidhaahdo uu kor u socday, buy u socday, waxaan kugu tusayaa lacaga kale. Aynu soo qabsano GJ, aynu soo qabsano GJ. In dhaweydba waxa la yidhaahdo waa la socday anigu, waxayna ka mid tahay waxa la yidhaahdo lacagaha dahabka oo kale ah oo sida xawaaraha u dhaqaaqa. Waxayna ka mid tahay lacagaha aan jeclahay anigu inaan ka trade garayo, oo haddii ay kuu dhaqaaqayso si wanaagsan ayay aminkaba kuugu dhaqaaqaysaa sida dahabka oo kale. One hourka ayaan ku fiirinaynaa marka hore. Aan iraahno candlekan waxa la yidhaahdo candlekaas ayaa wuxuu inoo yahay boostejadii suuqa. Candleka buyda ah ayaa wuxuu inoo yahay boostejadii suuqa, oo boostejada suuqa inoo ah. Suuqaasi marka waa inuu inoo waafaqaa afartii qodob. Waa kow, way helnay boostejadii. Waa labo, si xawaare ayuu uga daatay oo structurekaas ayuu meesha ka saaray, oo kaa kale oo bidixda ka xiga ayuu meesha ka saaray. Labada structure markuu meesha ka saaray, wuxuu sameeyey suuqu inuu noogu soo laabto. Kadibna markuu noogu soo laabtay, halkan ayuu m bottom ina ka siiyey. Kadibna suuqii intaas ayuu dhulka hoos ugu dhacay, oo intaasoo pip ayuu suuqii hoos usoo dhacay. Kadibna wuxuuna siiyey godka aad u jeedid oo liquidity holka ayuuna siiyey. Godkaas ayuu ina siiyey, inkastoo waxa la yidhaahdo godkaas uunan waadax weyn ahayn oo risk trade uu yahay tradekaasi. Aan ku tuso iyagoo waadaxa. Aan ku tuso isaga oo waadaxa. Hadda kan waa buy, aad ayuu waadax u yahay. Waxaad u jeedaa suuqaasi halkaas ayaa waxay inoo tahay boostejada suuqa, maadaama suuqu intaasuu ka kacay. Candlekaas sisha ah ayaa wuxuu inoo yahay boostejada suuqa. Boostejada suuqa maadaama inoo yahay, u fiirso halkaas candlekaa weyn ayuu sameeyey. Waxa la yidhaahdo ama kan ayaa qaadan kartaa ka sokeeya, waad qaadan kartaa ee sisha ah ee suuqu saa'idka uga kacay isagana. Kadib waxa la yidhaahdo suuqii Structureka ayuu meesha ka saaray, waa qodobkii labaad. Structureka meeshuu ka saaray ilaa ay halkaas ayuu gaaray. Kadib muxuu kuu sameeyey? Godkan weyn aad u jeedid ee liquidity holka ayuu kuu sameeyey. Godkaas ayuu suuqu kuu sameeyey. Ku tuso. Suuqu wuxuu noo sameeyey godkaas. Godkaas aa u jeedid markuu inoo sameeyey, wuxuu inoo kusoo laabtay meeshi. Isla meeshii markuu inoo kusoo laabtay, inta uu ka kacay waad u jeedaa, oo waxa la yidhaahdo uu buy ka aaday. Intaas oo pip ayuu buy uga saaday, oo waxa la yidhaahdo mataqaanaa cadad la'aan ah ayuu ka kacay suuqii, oo intii qodob ayuu isla waafaqay. Aynu fiirino maanta dhan suuqa lacagta saasaad u baaraysaa, waxa la yidhaahdo mataqaanaa sell iyo buyba waad uga helaysaa. U fiirso hadda candlekaas ayaa noo ah ayaan leenahay ee ugu dameeyey, inkastoo liquidity holekiisu uu yaryahay. Candlekaa buyda ugu dameeyey oo suuqa uu ka daatay ayaa wuxuu noo yahay boostejo. Candlekaas ayaa boostejo noo ah, waana candleladii ay soo baranay ee suuqa hoos u kaxeeya. Okay, boostejo ayuu noo yahay. Qodobka koowaad waa boostejyada, waa soo helnay. Qodobka labaad waa inuu suuqu si xawaara ah uga daataa, oo waxa la yidhaahdo structurekaas ayuu meesha ka saaray suuqu. Kan qaybtan uu kusoo dhawaaday, inkastoo uusan saa'id uga saarin, oo waxa la yidhaahdo markuu ku laabtay oo intaa yaree godka liquidity holka inoo sameeyey, suuqu intaas ayuu kusoo dhacay, balse waa risk trade. Kaasina waa inay waadax noqotaa, waxa la yidhaahdo waa inay waadax noqotaa. Liquidity holku waa inuu god waadaxa noqdaa. Aan 4 hour ka tagno marka, aan 4 hour ka tagno si aan tusaalayaal cadcad ku tuso. Waan soo dhaweynayaa, gadaal baa u raacaynaa. Lacag kasta waad ku fiirin kartaa. U fiirso kan waxa la yidhaahdo saa'id ayaa looga kacay candlekaas, waa candle saa'id looga kacay. Isaga ayaa waxa dhiganaysaa boosteejadaada. Boosteejadaada markaad dhigatid ood ku calaamadsatid, waa qodobkii koowaad, waad heshay. Waxaa sugtaa suuqu inuu si xawaara uga kaco, waa qodobkii labaad. Waxa la yidhaahdo structureka ayuu meesha ka saaray, maadaama 4 hourka joogno. Wuu sii socday, kaas kale ayuu meesha ka saaray. U fiirso imise structure ayuu meesha ka saaray. Wuxuu ka saaray kaas, wuu ka saaray kaas, wuu ka saaray, oo kaa waa ka saaray, oo suuqu halkaas ayuu marayaa, kaasna ma gaarin. Okay, marka waxaa la yidhahdaa suuqii godkii ayuu kuu sameeyey, oo godkaa weyn markuu kuu sameeyey waa qodobkii afraad ee waxa la yidhaahdo ugu muhiimsanaa. Waxa la yidhaahdo suuqii markuu meesha kuugu soo laabtay, sidaan ayuu kuu sameeyey. Intaanoo pip ayuu kugu dhaqaaqay markii hore. Indhehno liquidity holka si fiican u saarno. Intaanoo pip ayuu suuqii kugu dhaqaaqay laga bilaabo halkaas. Markii hore wuxuu ku siiyey 242 pip, ilaa iyo markii dambe uu socday 390 pip. Okay, inaa intaa fahantay ayaan filayaa. Waxa la yidhaahdo aynu gadaal usii raacno si aynu waxyaabo badan oo kale usii aragno. Maanta dhan ayaad fiirin kartaa. Maanta dhan ayaad saa u raadin kartaa. Kan si xawaarale ayuu ku kacay suuqaasi, inkasta ay halkan ee boostejada tahay, waa sax, way saxan tahay. Structureka saxda waa halkaas, maadaama uu maxaa ku garanaysaa? Waa in meesha si xawli ah looga kacaa, si xawliya waa in suuqu, sababto iyaga waxaan kaa ilaaway, bangiyadu iyagaa suuqan gadanaya. Marka ay suuqan si xawliya u gataan oo kor u aadaan, waxa la yidhaahdo dadkii caadiga ahaa ayaa markaas soo celinaya suuqii, oo waxa la yidhaahdo tartiibtooda u soo celinaya. Markay meesha kusoo laabtaan Ayay sidii oo kale u gadanayaan mar kale, oo markii uu suuqa imisa structure ayuu halkaa ka saaray oo dhinaca bidixa. Waa muhiim, intaasoo structure ayuu. Waa qodobka labaad, waa qodobka saddexaad ayaan leeyahay. Qodobka labaad waa inuu boostejada suuqa si xawliya looga kacaa. Qodobka labaadna waa in, qodobka saddexaadna waxa la yidhaahdo waa in structureka dhinaca bidix ka xiga meesha laga saaraa oo la dhaafaa, oo kor loo dhaafaa ama hoos loo dhaafaa. Structurekaas waa laga gudbay, sidaa ujeedid. Structurekaas waa la dhaafay, kor ayaa loo dhaafay. Kadibna maxaa lasoo sameeyey? Beautiful. Waxaa lasoo sameeyey liquidity hole ah oo godkii ah aynu sugaynay ah inuu inoo sameeyo. Inagu marka suuqaas halkan kama gelayno, halkan kama gelayno, halkan kama gelayno, waxaasoo dhan ma gelayno. Waxaan sugaynaa inta uu ku soo laabanayo boostejada meesha inoo taal. Marka uu ku soo laabto boostejada meesha inoo taal ayaynu suuqaas gelaynaa, oo waxa la yidhaahdo, sorry, suuqaas markaas ayaynu gelaynaa, oo waxa la yidhaahdo intaas ayuu buy inoo ku dhaqaaqay. 313 pip ayuu kor u dhaqaaqay suuqaasi oo kor u kacay. Markii labaadna structurekii wuu ixtiraamay, sidii oo kale markuu kusoo laabtay ayuu buy ka aaday mar kale. Markii ugu dambeyntii, markii dambe wuu jabsaday. Okay, marka waa qaabkaas ayna haddaba mataqaanaa waxa la yidhaahdo aan waxyaaba kale kula sii fiiriyo, iyagoo oo mataqaanaa buy ah si badan ayaynu u aragnay, isagoo sell ana aan si wanaagsan u aragno. Isagoo sell ah ayaan si wanaagsan kuu tusayaa. Waadax ma aha. Wax shaki ku jiro ha gelin, wax kasta waa inay waadax ku yihiin marka aad gelaysid. Lacag kale aan fiirino, lacag kale aan fiirino. Lacag kasta waad ku eegi kartaa, lacag kastana way samaysaa nidaamkan. Ayniraahno halka saacna gey, time framekaa doontana waad ku eegi kartaa. Lacagtan hadda xilligan tusaale nool ayay leedahay oo waxay joogtaa meel structure ayay joogtaa. Haddii aan 4 hourka ku geeyo ayaa si wanaagsan u arki kartaa. Halkan waxay ka aragnaa inay boosteejo inoo tahay, inay boosteejo kanalka boosteejada suuqa ayaa inoo yaal, soo ma? Boosteejada suuqa ayaa inoo yaal. Maxaynu sugaynaa? Qodobka koowaad, boosteejada way helnay. Kow, waynu helnay, soo ma? Boosteejada markaan helno, qodobka labaad waxa weeye in si xawliga looga kaco. Waa looga kacay, soo ma? Qodobka saddexaad waa in structureka dhinaca ka xiga meesha laga saaraa. Waa laga saaray, soo ma? 4 hourka ayaan joognaa. Haddii aa 1 hourka tagto, waxaa arkaysaa meeshaasi inay structure tahay laga saaray suuqa. Aaway meesha calaamadsanaynay? 4 hourka lagu soo celi. Meeshaas waa laga saaray oo suuqu ilaa iyo halkaas ayuu kor tegey, oo kaas ayaa kor loo dhaafay, structureka ayaa kor loo dhaafay. Kadibna waxaan sugaynaa marka lagu soo laabto suuqaas ee boosteejadeenaas la imaado inaynu suuqa buy u galno. Haddii aan gadaal usii raacno, kanalkan ayaa isaguna wuxuu yahay boosteejo aad u wanaagsan inoo ah, oo waxa la yidhaahdo boosteejadan ayaynu mataqaanaa waxa la yidhaahdo isticmaalaynaa, oo halkaas ayaa waxaa dhiganaysaa boostejadaadii koowaad. Tan way kasoo gudubnay, kama hadlayna hadda, ha isku qaldin. Waxaan ka hadlaya waa kan, waa beautiful. Waa marka jaanisyadan oo kale aan la sii dayn. Aniga waxa la yidhaahdo lacagtan waan ku jiray, tan waan ku jiray, oo waxa la yidhaahdo tan xataa taxliilinteeda waxaan ku daray cashar aan ka sheekeeyey oo hadda aad channelka dib uga booqan kartid, in lacagta structureka laga soo celin karo. Hadda ka hor ayaan ka hadlay, oo halkaas ayaa isagana waxaa ku jira candlekii boostejada suuqa oo mataqaanaa sellka u kaxaynayay. Oo aaway? Haddii aan hadda kan kaa daayo oo aynu gadaal ka sharaxno, kani waa iyadoo oo buy ah hadda ku tusay. Xagga korena waxaad ka aragtaa isagoo sell ayuu samaynaya, oo candlekaasu wuxuu inoo yahay boostejadii suuqa. Waxaad ku cabiranaysaa kor iyo hoos ayaad ka cabiranaysaa. Waad cabiratay, soo maaha? Qodobka koowaad maxaa weeye? Waa inuu boostejo ku siiyaa. Qodobka labaad maxaa weeye? Waa inuu suuqu si xawliga uga daato. Waa uga daatay. Qodobka saddexaad waxa weeye Structureka bidixda ka xiga inuu meesha ka tuuro oo hoos u dhaafo wey, sooma? Wuu dhaafay oo kaas ayuu dhaafay, kan ayuu xataa isku dayey inuu dhaafo, laakiin ugu dambayntii ma uusan dhaafin, maadaama yahay structure adag ayna markii koowaad tahay. Marka saddexaad oo kale ayuu suuqu dhaafi karaa, laakiin badanaa marka labaad wuu ixtiraamaa. Okay, wuu soo jabsaday, soo maa? Kadibna qodob kale waxa weye inuu inoo ku laabto oo inoo sameeyo liquidity hole, inuu inoo sameeyo oo godkii inoo sameeyo. Waa inoo sameeyey oo godki waa kan, godkaa weyn ayuu inoo sameeyey. Markuu inoo sameeyey oo meesheena ku laabtay, waa inuu halkaa ina ka siiyaa shaxanka suuqa bedela. Oo hadda haddii aynu halka saac tagno, ayaad arki kartaa inuu halkaa shaxankii ina ka siiyey suuqu. Rectangle-kayga ayaan halka saac ku shaqaynayn, halka saac ayaana mataqaanaa ii saarnayn ayaa laga yaabaa. Wakaas candlekii wakaa, holekiina waa kaas. Markuu inoo kusoo laabtay, sidaad u jeedid, wuxuu inoo sameeyey shaxan, shaxanka suuqa bedela ee M ayuu inoo sameeyey. M pattern markuu inoo sameeyey, suuqu intaas ayuu soo daatay. Marka casharkan waan ka hadlay lacagtan, waxaan idhi haddii ay structurekaad jabsato oo shaxan inoo samayso, kor ayaan u gelaynaa. Haddii ay halkaas ayay maraysay candlekaas, haddii ay halkan ixtiraamto, maadaamay structure adag tahay, hoos ayaynu usoo gelaynaa. Ugu dambayntii hoos ayaan usoo galnay, waana ka qabsanay mataqaanaa lacagtaas. Okay, haddii marka 4 hourka aynu tagno, 4 hourka haddii aynu tagno, aynu kugu celiyo halkan. Sidaa ujeedid, kanina waa isagoo oo buy ah. Waxaan kaa saaro. Isagoo buy ah waa kanaa. Candlekaas ayaa boostejada suuqa noo ah ee u dameeyey ee seshaha, waa candlekaas u dameeyey ee seshaha. Qodobka koowaad maxaa weeye? Waa candleka. Qodobka labaad maxaa weeye? Waa inuu si xawliya suuqu ku kaca ee nimankii rag ahaa. Waa markaan ku leeyahay waxa la yidhaahdo way gadanayaan suuqa. Markii ay gataan oo si awoodda ku gataan, qoladaas dadka kale ayaa soo celinaya suuqa oo booskii ku soo celinaya, kadib ayay mar kale gadanayaan suuqii. Marka waxa la yidhaahdo halkaas ayuu suuqu si awoodle looga kaxayey. Markii la kaxayey, muxuu dhinaca halkaa ka tuuray? Wuxuu ka tuuray kow, labo, saddex ayuu isku dayey inuu tuuro. Ugu dambayntii wuu inoo soo kala wareegay. Muxuu ina siiyey? Qodobkeenni afraad oo inuu godkaa ina siiyo liquidity holka ah, kadibna halkaas inuu shaxan ina ka siiyo. Oo sidaad u jeedid, aniga hadda halkaas shaxan ayaa iiga muuqda, adiga ma garan karo inuu kuu muuqdo. Aniga waxaa ii muuqda head and shoulder foorara ayaa halkaa iiga muuqda, head and shoulder foorara oo me garab waa kan, madaxiina waa kan, garabkii kalena waa kaas. Head and shoulder foorara ayaa halkaa ka muuqda. Halka saac haddii la tago ayuu si wanaagsan u muuqan karaa. Okay, kadib suuqii intaas ayuu buy aaday oo boostejada meeshii noo taalay. Markuu suuqu inuu kusoo laabtay, buy ayaynu uga faa'iidaysanay oo imise pip ayuu buy inoo aaday? Halkaa laga bilaabo, no, ikaadi wax yar. 318 pip ilaa qofkii halkaa la socday 330 pip. Okay, haddaynu marka gadaal u baxno si aynu tusaalooyin kale cadcad ee mataqaanaa nool nool oo aad wax ku fahmi kartid aan kuu tuso, tusaalooyin kale si aan kuu tuso. Kanoo kale hadda wuu noqon karaa, laakiinse wax la yidhaahdo suuqu in badan kor kama aadin, isagana structure uu dhinacan ka saaray maba aysan jirto oo waxa la yidhaahdo structure fiican dhinacan kuma yaal. Okay, beautiful, waa kana fursadaha laga faa'iidaysto oo ay tahay inayan marnaba ku dhaafin, waa fursadahan oo kale. Oo candlekaas ayaa wuxuu inoo noqonayaa order blockgeeni, boostejadii suuqa ayuu inoo noqonayaa candlekaas. Candlekaas ayaa boostejadii suuqa inoo ah. Kadibna waad ujeedaa xawli ayaa looga kacay. Qodobkii koowaad baynu helnay. Qodobka labaad waa in laga kacaa.
Qodobka saddexaad waa inuu structureka bidixda meesha ka tuuraa si aan loo soo celin, oo waxa la yidhaahdo uuna suuqii sidii hore sidaan u ixtiraamayay markaan uu ixtiraamka ku jiray oo halkan uu ku laalaabanaya, waa inuu jabsadaa oo awood ku gudbaa. Markii uu gudbay, waxa la yidhaahdo waa laynoo soo celiyey. Qodobkeenna afraad ayuu inoo sameeyey oo ah inuu godkaa ina siiyo. Markuu bartaa inuu kusoo laabtana, halkaas ayuu shaxan waxa la yidhaahdo ina ka siiyey, oo waxa la yidhaahdo saddex jeer ayuu inoo ku laabtay, saddex tiir ayuu ina ka siiyey. Kadibna intaas ayaa kor loo galay suuqaas, oo waxa la yidhaahdo ilaa iyo intaas ayuu kor u socday, oo pipskana maba xisaabin karnaba. Marka istaraatiijiyadan waa tan ugu fiican ee laga samayn karo lacagta ugu badan. Ee niraahno haddeer waa tan iyadoo sell ah oo qurux badan oo beautiful ah, lacag kastana waad ku samayn kartaa. Ee niraahno candlekaas ayaa wuxuu inoo yahay boostejada suuqa. Candleka u dameeyey ee buyda ah ayaa wuxuu inoo yahay boostejada suuqa, maadaama si xawliya looga soo daatay. Qodobka labaad ayaa wuxuu yahay in structurekan lasoo jebiyo, oo suuqa marka uu imaado laga celinayay, imaado laga celinayay, waa inuu hoos u jabsado. Markuu hoos u jabsado, waa inuu inoo soo laabto. Marka uu inoo soo laabtana, waa inuu godkan ina siiyo quruxda badan. Mar haddii aad aragto god saa u quruxda badan ee liquidity hallka, bartiina uu kugu soo laabtay, halkaas uu shaxanka kaa siiyey, suuqaas waa inaa intaa hoos uga faa'iidaysataa. Inkastuusan in badan hoos u socon, laakiinse haddii aad fiiriso, waa lacag badan ayuu hoos u socday, in badan ayuu hoos u socday. Intaasi in yar ma aha, 159 pip ayuu hoos u socday. 159 pip markaa lot size fiican la gashid waa lacag badan. Tanna waa tana, waa sidii ayay isu ixtiraamayaan, oo waxay ujeedaa halkani inay inoo tahay waxa la yidhaahdo, ama kan ayaaba qaadan kartaa, maadaama kan si saa'ida looga kicin, kan ayaa qaadan kartaa markaa. Oo mar walba waxa ku xukuma suuqa meesha awoodda looga kaxeeyey ayaa ku xukunta, oo meeshaas ayaa hadhowdi markuu soo gaaro laga celin doonaa weeye macnuhu. Inaad qodobkaas fahantay aad ayuu muhiim u yahay. U fiirso, u fiirso, candlekaas ayaa boostejada suuqa inoo ah. Boostejada suuqa way helnay lambarkii koowaad. Lambarka labaad waa in laga tuuraa dhinacan bidix. Waa laga tuuray, oo waxa la yidhahdo kor ayaa loo dhaafay. Waa lambarka saddexaad. Lambarka koowaad waa boostejada, lambarka saddexaad, lambarka labaad waa inuu xawli ku kaco candleladu. Lambarka saddexaadna waa in dhinacan bidix laga tuuraa structureka ah, oo ilaa halka ayaa la gaaray. Xitaa kaa waa la tuuray, kaas ayaan la tuurin, intaana waa la tuuray. Markii lasoo laabto, lambarka afraad waa inuu godkaasina siiyaa quruxda badan. Marka uu inoo soo laabtana, waa inaynu suuqaas waxa la yidhaahdo halkaas wuxuuna ka siiyey head and shoulder foorara. Inaad arki kartid ayaan filayaa, inaad arki kartid ayaan filayaa inuu head and shoulder foorara oo qurux badan oo intaa buy looga faa'iidaystay uu ina siiyey. Marka inaa intaa fahantay ayaan filayaa. Haddii aan gadaal usii raacno, caawa dhan u fiirso si kasta. Tan waa tana, wuu soo laabtay, godka ayuuna siiyey, intii ayaa buy looga faa'iidaystay. U fiirso, caawa dhan ayaad samayn kartaa, maanta dhan ayaad ku celcelin kartaa suuqan, laakiin muhiim waxa ay inaad adigu wixii fiirisid oo isku daydid oo aad samaysid. Inaad adigu wixii practice garaysid ayaa muhiim ah. Kan aad ayuu u qurux badan yahay weliba. Kana waa la mid, aad ayuu u qurux badan yahay. Mise kaas waa kaan soo sharaxnay. Fiiri, kan waa sidii oo kale, wuu soo laabtay, godka ayuu ina siiyey, buy ayuu ina siiyey, waa sidii oo kale. Structurekii bidixdaa ayuu tuuray, oo haddii aan kuu soo dhaweeyo halkaas waxaan ka hadlaya inaadan fahmin ayaa laga yaabaa. Aan kuu soo dhaweeyo, aan kuu soo dhaweeyo waxaan ka hadlayo. Waa candlekan aan ka hadlayo ee boostejada suuqa inoo ah. Drawdown yar ayuu ina siiyey, waa inuusan 50 pip ka badan, laakiin marka halka saac la tago ayuu inoo saxmayaa.
Oo halka saac ayaa lagu saxdaa drawdownka. 52 pip ayuu ku siinayaa, soo maaha? Halka saac haddii aad tagto, candlekaas ka sokeeya ayuu boostejada suuqa kaa siinayaa. Ee labadan candle ee meesha aynu kaas hoose ayuu sida saxda ah kuu noqonayaa markaa halka saaca tagto. Kadibna structureka saxda kaas ayuu kuu noqonayaa. Okay, si awoodla ayuu u kacay, structurekan bidixda ayuu tuuray, wuu iska soo laalaabtay, liquidity holka ayuu kuu sameeyey. Marka uu kuu soo laabtay, bam, imise ayaa kor loo aaday oo kor looga faa'iidaystay? Haddii aad xagga kore kasoo eegtana, waxa la yidhaahdo aynu markaan isagoo sell ah eegno, isagoo sell ah aynu eegno. Waa inaynu gadaal u raacnaa markaynu rabno isagoo sell ah inaynu eegno, maadaama indhoweyd kanoo kale hadda si saa'ida ayaa looga daatay, soo maa? Okay, waa candlekan u socdo, candlekan buyda ah ee yar ayaan u socdaa. Intaa yar ee drawdownka ayuu ku siinayaa, 20 pip kama badna, laakiin candlekaas ayaa saa'id looga soo daatay. Kadibna structurekan ayuu meesha ka tuuray, uu ka laalaabanayay suuqu. Kadibna godkii ayuu ku siiyey, wuu kuu soo laabtay, intaas oo sell ah ayuu hoos kuu siiyey, oo waxa la yidhaahdo aad hoos uga faa'iidaystay. Isagoo buy ah waa kana, oo halkan buy ka aaday, oo structurekan ayuu ixtiraamay. Aad ayuu u qurux badan yahay kan, waa beautiful. Sidaa ujeedid, waa kaas candleka aan u baahannahay ee boostajada suuqa. U fiirso, si xawli ayuu ku kacay, dhinacan bidix ayuu iska tuuray, kor ayuu tegey, wuu iska soo warwareegay. Beautiful. Wuxuu inoo sameeyey godka inuu baahnayn ee liquidity holka ahaa, god duqa ayuu inoo sameeyey. Ee waxaa la yidhaahdo marka ay tahay mararka saa'idka looga faa'iidaysto, markuu godka noocan oo kala godadka waaweyn uu sameeyo, waa inaad ka faa'iidaysataa. Kadibna intaas ayuu buy u socday. Fiir intuu buy u socday, lama xisaabin karo xataa pipkeeda haddaa isku daydo inaad xisaabiso intuu buy u socday. Yani xilli badan ayuu buy usii socday. Haddii aan marka intaa kaga gudubno, aan u gudubno dailyga iyo 4 hourka sidee looga xisaabiyaa. Si ka duwan sidaan ayaa loogaga xisaabtamaa, oo waa sidee? Aan ku tuso. Hadda ka horna waa ku tusay, haddana waan kuugu celinayaa. Waa very easy, waa mataqaanaa istaraatiijiyad aad u fudud. Haddii aad istaraatiijiyad u go'aysid labadeenna istaraatiijiyadood ee istaraatiijiyadeenna kale ee mataqaanaa taxliilin farsamo, labada isku isticmaal, aad iyo aad ayay ku anfacayaan. Haddii aadan labada isku isticmaali karinna, tan labada mid hadday noqoto tan dooro, sababta waa tan ugu fiican, ugu faa'iidada badan, ugu fudud, uguna mataqaanaa riskiga yar. Wax 100% ma jiraan, laakiin waa tan ugu riskiga yar, maadaama suuqa aad ka gelaysid meel hoose ama meel kore, inuu kugu soo laabtaa ay adag tahay. Okay, dailyga waxaa looga xisaabiyaa, dhehno weekgaynu kasoo bilaabaynaa. Dailyga iyo weekga waxaa laga soo ogaadaa suuqu jihada u socdo. Sidaan horey kugu sheegay, monthlyga marar ayaan tagaa anigu markaan isleeyahay suuqu siilad monthly ayuu u dhow yahay, laakiin dailyga iyo weekga ayaa kugu filan. Mararka qaarkoodna dailyga ayaa kugu filan haddii aad lacagtaa horey ula socotay. Okay, maxaa samaynaysaa marka? Candlekan ayay haysanaa hadda sellka ah, sidaa ujeedid, candlekaa sellka ayaynu haysanaa oo boostejada suuqa inoo ah, oo suuquna si xawaare uga kacay, dhankaa bidixna intaasoo structure uu ka tuuray. Okay, liquidity holkiina wuu inoo sameeyey, laakiin waxa inoo dhiman inuu inoo soo taabto structurekeeni. Markuu inoo soo taabto kadib aynu u galno, waxaynu u gelaynaa buy suuqa, sooma? Hadda marka maxaynu ognahay? Waxaynu ognahay suuqi inuu soo socdo, structurekana iman doono. Marka waxaa jira qaab marka candlekan, maadaama dailyga iyo weekgu ay yihiin mataqaanaa time frame weyn, waa kala jebinaysaa. Candleka ayaa laba u kala jebinaysaa. Oo sidee u kala jebinaysaa? Waxaa ka dhigaysaa 50%. Hadduu 100 shaygu markii laba loo qaybiyo waa 50 iyo 50, sooma? 50% ayaa uga dhigaysaa. Miyaad qiyaasaysaa Miyaad qiyaasaysaa? Waa maya. Waxaad ku xisaabinaysaa fibka ayaa ku xisaabinaysaa, oo fibka ayaa soo qabsanaysaa, kadibna waxaa saaraysaa meesha ugu sarreysa, cirifka ugu sarreeya, cirifka ugu hooseeya. Yacni fibka marka la saaraayo cilmi kale hamoodin, ma aha cilmi, waa kala barid. Haddii aan rabo usha halkan taal, haddii aan laba u qaybiyo tiirkaas, haddii aan laba u qaybiyo, wax kale anoo aan samayn ayaan fibka soo qabsanaya, waa saaraya. Dhinacaan doonto ayaad u saaraysaa, sababtoo adiga waxaad ka rabtaa 50-ka ayaad ka rabtaa, lambarka 50-ka ee dhexdaa bis ayaad ka rabtaa. Kadibna diilinta ayaad waxaa dhiganaysaa lambarka 0.5 ee 50-ka kugu aadan. Fibka markaa waa iska saaraysaa. Daad macnaheedu waxa weeye tiirkii dheeraa laba ayaa u qaybisay oo 50 iyo 50 ayuu sidaas ku yahay. Inaad saa u fahantay waa muhiim. Marka maxaa samaynaysaa? Waxaa ku calaamadsanaysaa rectangle-ka ayaa ku calaamadsanaysaa. Markii aad rectangle-ka ku calaamadsatid, adoon wax kala samayn, candleka sesha ayaad u baahan tahay, cirifka u sarreeya iyo cirifka u hooseeya waa soo samaynay, waa soo dhaweynaysaa, zoom ayaad ku samaynaysaa si aan cirifyadu kaaga lumin ama kaaga qaldamin. Kadibna waxaa ka fudud inaa isaga fibka saadho. Rectanglekan aad ku calaamadisay naftirkiisa ayaad saarsanaysaa, halkaa u sarreysa ilaa halkaa u hooseysa. Kadibna adoon wax kala samayn, lambarka 50-ka ayaa horizontal line dhiganaysaa. Kadibna fibka waa iska saaraysaa, kanna waa iska saaraysaa rectangle-ka. Intaa markaa soo samayso, waxaa usoo degaysaa dailyga ayaa usoo degaysaa, oo ah kan ka hooseeya, time frameka ka hooseeya. Markaad usoo degtid, waxaa la yidhaahdo, waxaa samaynaysaa kan dailyga ayaad cabiranaysaa. Markaas candlekii dailyga ah oo u dameeyey ayaa markaa cabiranaysaa. Marka candleka dailyga u dameeyey wuxuu noqonayaa dojigaas ayuu noqonayaa. Marka waa inaynu qaadanaa kan dambaynu qaadanaynaa, maadaama kan uusan lahayn cirif dambe oo laga cabirto. Laakiin isaga waad qaadan kartaa, laakiin kan iyo kan wax isma dheera, maadaama kan ay buyda xawaaruhu ay ka bilowday, maadaama halkan doji iyo hammer iyo mataqaanaa candlelada, mataqaanaa high wave candles ay halkaa ku badan yihiin. Kaa ugu dambeeya ee sellsha ah ayaad cabiranaysaa. Rectangle-ka soo qaad. Rectangle-ka soo qaad, cirifka u sarreeya iyo cirifka u hooseeya dhig, kadibna zoom ku samay. Kadibna waxaa samaysaa Fibonacciga soo qabso, saarso meesha u sarreysa sidii loo saari jiray suuqa. Meesha u sarreysa, meesha u hooseysa, labada lugood ka saar. Haddii aadan fibka aqoon ku noqo, waxa la yidhaahdo casharada inuga soo hadalnay fibka. Waxaa kaloo jiri doona fibka inaynu casharo kale kusoo qaadan doono, isaga iyo fib kale. Toolska inoo soo socda ayaynu kaga hadli doonaa. Ilaa 20 cashar oo tools iyo istaraatiijiyado, ilaa dhowr iyo 20 cashar ayaa inoo haray, wayna qaadan doonaa haddii alla awood leyno. Fibka markaa waa iska saaraynaa, markaas waa iska saaraynaa, kana waa iska saaraynaa. Intaa markaan samayno, marka labadaas dhexdooda markuu imaado suuqaasi ayuu entryga saxdaa ku siinaya. Ama maya, maxaa samaynaysaa? Dailygaa joogtaa, soo maaha? Hadda structureka saxda waxaa aragtaa inay labada diilimood ay ku beegan yihiin structure saxa. Labadaa diilimood dhexdooda ayaa marka uu kaa siinaya entryga markuu soo laabto. Ama maya, waxaa samaynaysaa inta 4 hourka tagto inaa lam candleka saxda ee suuqu uu ka kacay aad soo ogaatid. Laakiin hadda waxaad ogaatay jahada suuqa ayaa si dabiiciyana u ogaatay, adigoo aan trendline saarin, adigoo wax kala samayn ayaad waxaad ogaatay suuqaasi boostejada in lagu soo wado uu halkaa iman doono. Marka suuqan hadda buy ayaad ka raadinaysaa? Waa maya, buy kama raadinaysa suuqan, oo waxaad ogaatay meesha loo soo wado inay hal structurekan tahay. Marka structurekan imaado kadib oo liquidity holka lasoo dhammaystiro, in buy loo geli doono. Waa qodob aad u muhiima qodobkaasi. Marka hadda dailyga aynu joognaa, soo maha? Candleka u dameeyey aynu qaadanayna, moveka u dameeyey, maadaama saa'id u kacay labada candle ee awoodda badan. Wax badan ayay noqonayaan markii time frameka yar loo dego labada candle. Waxay saaraynaa rectangle-ka candleka u dameeyey ee sesha ah. Wayn soo dhaweynaynaa, zoom ayaan ku samaynaynaa saan fibka u saarsano. Ila soco, fibka ayaan saa u saaraynaa. Kadib waxay soo qabsanaynaa rectangle-ka ayaan saarnay, Fibonacciga ayaan soo qabsanaynaa, meesha u sareysa iyo meesha u hooseysa ayaynu ka saaraynaa.
Diilimaha caddaanka ayaan saarayaa. Haddii ay ku dhibayaan ee qaabkan diildiilimaha uu ku dhibayo, waan kaa bedeli karaa oo meeshaan aan diilimaha ka dhigay ayaan lines ka dhigi karaa. Okay, diilimahaas ayaan waxaan saarayaa caddaanka ah ee kore iyo hoose. Cashar dhan ayaan uga hadlay, fadlan casharkaas soo qaado haddaadan garanayn sida loo isticmaalo. Bara media ku noqo, soo qaado casharadaan uga hadlay, meesha u sareysa iyo meesha u hooseysa si wanaagsan. Marka hore rectangle-ku waa inuu saxan yahay. Hadda inooma saxna sidaa ujeedid. Waa in rectangle-ku uu cirifka ka saaran yahay candleka, ilaa cirifka u hooseeyana waa inuu si fiican uga saaran yahay. Kadib rectangle-ka naftirkiisa waa inuu fibku si wanaagsan u saaran yahay si aad u hesho entryga saxda ah. Kadib adoon wax kala samayn ayaa waxaa iska saaraysaa, waxaa soo qabsanaysaa horta horizontal lineka, 50ka ayaa dhiganaysaa, 0.5ka candleka kontonkiisa halkaas ayay ku aadantaha. Markaa markii laba loo qaybiyo, fibkaa iska tuuraysaa, delete. Waxaa kaloo tuuraysaa rectangle-ka, uma baahnid. Waad heshay entrygii. Maxaa markaasa waxaad ku laabanaysaa? 4 hourka ayaa tegeysaa, 4 hourka ayaa tegeysaa adoo aan wax kala samayn. Maxaa samaynaysaa marka? Si aadan u ilaawin diilintaana waxa ay tahay iyo magaceeda, diilintaan magaceeda iyo waxay tahay si aan u ilaawin, maxaa soo qaabsanaysaa? Textiga dusheeda ayaad tag siinaysaa. Kadibna waxaa leedahay daily ayaa leedahay, waxaa leedahay daily boostejo, daily boostejo ayaa leedahay. Kordhigo. Kadib maxaa samaynaysaa? Waxaa samaynaysaa 4 hourka markaa usoo degtid ee taasina ku cabiran tahay, inaad 4 hourkana ka cabiratid candlekii ugu dameeyey. Horta inaan dailyga ku noqono oo aan ku xasuusiyo meeshii ay ahayd meeshaan kasoo cabiranay aad ayay muhiim u tahay. Candlekii aan cabiranaynay inaan calaamad saarno aad ayay muhiim u tahay. U fiirso, candlekaan cabiranaynay waa candlekan, candlekan ayaan cabiranaynay mise kan ayaan cabiranaynay? I don't know, labaduba waa saxan yihiin kan cabiranaynay, laakiin kanba kasoo qaadinaan cabiranaynay. Kan ayaan saaraynaa marka calaamad ay ku garanno. Okay, waxaan kusoo laabanaynaa 4 hourka. Markaan kusoo laabano, macnaha labadu waa saxan yihin. Waxaan kuu leeyahay yani isku meel ayaa laga celiyey, isku wax ayayna sameeyeen. Waa laba meel oo istaraatiijiyad oo hal meel wada waafaqday oo laba lugood oo saxana. Okay, marka waxaan qaadanaynaa candleka u dameeyey ee 4 hourka ayaynu naftarkiisa qaadanaynaa oo waxay saarsanaynaa rectangle-ka. Rectangle-ka ayaan saarsanaynaa. 4 hourka markuu candleku saa u weyn yahay, naftirkiisa waa la kala jebiyaa. Waxaa soo qabsanaysaa adigoo aan iswaalin, fibka ayaa soo qabsanaysaa, meesha u saraysa, meesha u hooseysa ayaad ka saaraysaa, isma waaleysid. Already waxaad ku siinaysaa horizontal line 50ka iyo dhig. Waxaa iska saaraysaa rectangle-ka iyo fibka, way ku khalkhalinayaan, iska saar. Meeshaan 4 hourka imow, textiga soo qaado, diilinta tag si aadan u ilaawin. Waxaa ku qortaa 4 hour ku qor, deedna okay iska dheh. 4 hour ayaa kugu qoran. Marka waxaa usoo degaysaa, markaa halka saac ayaad usoo degaysaa, halka saac ayaad imanaysaa. Markii halka saac timaado, waxaa la yidhaahdo waxa kasii saxanaysaa. Horta 4 hourka nagu celi. Halkaa markaad joogtid u fiirso, haddii aad halkan suuqu markuu yimaado aad gasho oo labadan dhexdooda ayuu entryga saxda kaa siinaya soo. Markii aad gasho, waxaa laga yaabaa inuu draw down ku siiyo, stop losskaagii uu gadaal kuugu celiyo ilaa iyo 53 pip, adoo 40, 50 iyo wax pip inuu kugu celiyo. Si aysan taa u dhicin, time frameka kasii hooseeya ayaad u degaysaa, ee 1 hourka ayaad u degaysaa oo meesha ugu dambaysa ee mataqaanaa lagu xaqiijiye ah. Markaa u degtid, maxaa samaynaysaa? Waxaa samaynaysaa candlekii, isla candlekii sidii ayuu kugu sixan yahay, moogtaa? Isla candlekii ayaad calaamadsanaysaa marka oo meeshii ugu dambeysay, structureka ugu dambeeyey oo aad ku qiyaasanayso stop losskaaga inuu halkaa gaari karo.
Marka maxaa samaynaysaa? Stop losskaagu waa inuu ka sarreeyaa structurekan, oo suuqaas buy ayaad ka sugaysaa, waa inuu structureka ka sarreeyaa stop losskaagu. Markaan oo kale 50 pip oo kale, ama waa ka yaraysan kartaa, 47 pip oo kale waa ka dhigan kartaa, adigoo u socda intaasoo faa'iida ah 300 iyo. Marka hore haddii aad rabtid inaad gelinka horeba ka qabsatid, 75taada pip structureka sukadiisa, 60kaaga pip oo degdega waad ka qabsanaysaa, 60kaaga pip oo degdeg ah structurekaas. Okay, wayna dhacday oo sidii ayaa dhacday. Markuu suuqii soo laabtay, entryga wuxuuna ka siiyey, waxaa la yidhaahdo, wuxuuna ka siiyey labadii diilimood dhexdooda. Drawdown yar ayuu soo sameeyey, laakiin ma uusan dhaafin halkii saac meeshaynu ku calaamadsanay, ma uusan dhaafin. Stop losskeesi ma aadin, buy ayuu u jihaystay. Marka uu soo laabtay, bartaa ku soo laabtay ee marka saddexaad, mid ayaan marka halkaa kugu darayaa. Marka saddexaad, kow, labo, saddex, marka saddexaad xaqiijin intaa dheer ayuu u baahan yahay, oo ah marka saddexaad suuqu wuu jabsadaa badanaa, sida lagu yaqaano wuu jabsadaa, laakiin marna wuu ixtiraamaa, marna wuu jabsadaa, marna wuu ixtiraamaa. Laakiin waxaad ku xaqiijin kartaa marka uu suuqu halkaas soo gaaro, structurekaa soo gaaro, waa inuu ku siiyaa naqshadaha suuqa bedela ee kor u kaxaya, isagoo aan ku siin naqshadaha suuqa bedela sida halkan oo kale, siduu naqshadaa kaa siiyey ee kor u kaxaysay suuqa, isagoo aan ku siin hagelin suuqan. Markuu halkaan imaado waa inuu ku siiyaa naqshad W ama mataqaanaa head and shoulder foorara, ama mataqaanaa tiirarka kala gaaban ee suuqa, ama mataqaanaa saddex ley ama saddex tiirleyda suuqa. Yani inuu calaamadaha ku siiyo mooye, maadaama ay tahay markii labaad, markii saddexaad, oo marka labaad oo kale waa laisku halayn karaa, laakiin marka saddexaad halisteedu way badan tahay markuu soo laabto. Qodobkaasina aad buu muhiim u yahay inaa og tahay. Suuqu mar hadduu meesha ixtiraamo, mar ayuu ka kacay, oo waxa la yidhaahdo xaggana waxay ka ahayd, saa ujeedi, supply zone ayay ka ahayd, waa structure adag. Mar ayuu ixtiraamay, mar kale haddii uu mataqaanaa waxa la yidhaahdo wuu jabsan karaa, ama wuu ixtiraami karaa, ama wuu jabsadaa, ama wuu ixtiraamaa. Laakiin waxaa adigu ku xaqiijin karaa oo lacagtaada safe ka dhigi karaa, waxa safe kaa dhigi kara inaa patternska uu ku siiyo oo suuqa kor u kaxaynaya marka uu samaysto, eed aragtid inuu suuqii jihaysanayo ee buy aadayo, markaas inaa geshid. Istaraatiijiyadanu 100% ayay shaqaynaysaa. Ilaa iyo intaas oo trade ayaan tijaabiyey oo waxa la yidhaahdo aan notebook ku qortay. Fadlan samayso notebook. Haddii aadan notebook caadi haysan, computerkaaga ka dhex samayso. Website xataa free ayaa jira oo notebookgaaga aad ku qoran kartid, ama computerkaaga ku qoro, ama meel mataqaanaa doonta ku qoro. Waxaa samaysataa meel aad ku qorato tradeada guulaystay iyo istaraatiijiyaddii aad u isticmaashay. Markii aad xaqiijisid istaraatiijiyaddan inaad ku guulaysatay 200 oo trade, 100 trade aad gashay, istaraatiijiyaddan inaad ku guulaysatay, khasaaraheeda iyo faa'iidadeeda isbarbar dhigtid. Laakiin waa haddii aad shuruudaheeda aad ka soo baxdo oo aadan mataqaanaa waxa la yidhahda wax qaldin. Marka waxaa jira qodob shanaad oo aanan kuu sheegin oo ay mataqaanaa mararka qaarkood loo baahan yahay inuu ku jiro. Sawir ka qaado qoraalkan yar, qoraalkan yar sawir ka qaado, wuu ku anfacayaa. Waxa la yidhaahdo qodobada sayladda istaraatiiji. Soo hel suuq samaystay boosteejo, waa qodobka koowaad. Labo, kadib hubi in suuqu si xawli ah looga kaxeeyey boosteejada, waa qodobka labaad. Saddex, kadib fiiri in suuqaas dhaqaaqay uu jabsaday sayladii kasoo horjeeday ee markii hore keentay boosteejada, waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad, kadib sug in suuqaasi uu samaystay liquidity hole, taasoo u muuqata oo ishu ay qaban karto, adigoo Ka cabiraya, ka cabir qaadanaya shumacii liquidity hole-ka ahaa, waxaa la yidhaahdo in lagu soo laabto. Lambar 5, waxaa la yidhaahdo, yani waxaa fiirinaysaa suuqu inuu samaystay qodobkan shanaad, divergence. Wayn ka soo hadalnay waxaa la yidhahdo divergence wuxuu yahay. Indicatorkii ayaynu uga soo hadalnay priceka suuqa iyo value, priceka ku jira indicatorka iyo priceka kale oo suuqa ayaad isu fiirinaysaa inuu divergence ku dhex jiro oo jiha ay kala jiha sheegayaan. Laakiin qodobkaasi halkaas ayaan kugu qoray. Waxa la yidhaahdo ugu dambayn fiiri in suuqu uu samaystay divergence. Qodobkan khasab maaha, mar kastana maaha inaad ka hesho, laakiin inta kale waa khasab inaad ka heshid. Haddii aad ka weydo saddex afartaa qodob, waxbaa ka qaldan, mana kuu suurtagelayso ee ha isku daalin. Asxaabay, waxa la yidhaahdo koorsadeennu, waxa la yidhaahdo inteeda badnayd way qaadanay, waa gebagabo. Ilaa iyo dhowr iyo 20 cashar ayaa inoo haray oo casharadii horay u soo baratay oo lasii faahfaahinaya ah. Waxyaabo kugu cusubna way jiraan, market waxa la yidhahda ay ka mid tahay, mataqaana, waxa la yidhahdo structureka. Waxyaabahaas oo dhan gadaal ayaynu ka qaadan doonaa. Marka tan iyo intaan ku kulmayno casharkan cashar la mid a, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.